Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xadow warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay dil loogu geystay duleedka magaalada Burco haweeney lagu magacaabi jiray Nimco Ibraahin. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in meydka marxuumadan, Allaha u naxariistay, uu ku jiro tallaagada cisbitaalka weyne Burco, islamarkaasna ciidamada boolisku ku howlan yihiin soo qabashada ciddii falkani geysatay.
Halkaa 27 May ama Samariyey baa loo yaqaano, madaxeeda gabadh baa xalito lagu dilay. Gabadhaasu waxaa ku yaala dhaawac iyo midiyo, waxaana loo malaynayaa weli dee dhakhaatiirta gacanta ku haysa in dee kufsi jiray iyo kalena waa la kala hubinaya. Iyadiina qolka meydka inoogu jirtaa, waana la baarayaa. Ciddii dishayna booliisku way daba socdaanoo dee kolley xuuraankoodii iyo hawshoodii way ku jiraan, kala hordhici maayo ilaa inta mataqaana ay soo baxaan. Marka gabadhaas waa saasay u dhacday. Meydkiina Ilaahay hoo naxariisto, wuxuu ku jira tallaajada, waa la dilay. Gabadhaasu meel ka baxsan iminka tuulo meeshaa Samariyey baan u dhow ayaa xalayto lagu dilay, shalay casarkii gabdhaha sida loo malaynayo lagu dilay.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto? Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.